Marka arrinku ma taagna iminka dee Bani Israa'iil iyo Yahuud iyo maaragtay Falastiin waxaanay ka samaynayso. Arrinku wuxuu taagan yahay mucaamala. Diblomaasiyaddu waxay jidka iyo dariiqa u furtaa waa nabadeynta caalamka iyo nabadeynta dadka. Waxaase xusid mudan midnimadaasi inaanay midnimo sharciya marnaba noqonin, may noqon marnaba midnimo qaanuuniya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijyadeenii aynu kaga hadli jirnay daljirnimada, daljirnimadaas oo ah sidii aynu dalkeena Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, sidaynu aynu u jirayno iyo sidaynu u korinayno. Maanta waa maalin weyn. Xalay ilaa maanta ilaa shalay oo jimco ahayd waa maalin weyn oo taariikhiya oo taariikhaha Somaliland ay soo martay ka mida bisha 26-kii December 2025-kii. Waxaa xiise mudan 26-kii June 1960-kii ayaynu qaadanay gobonimadii Ingiriiska aynu ka qaadanay Somaliland. Markaasaa iminkana 26-kii December ayaynu aqoonsigii mar labaad, waa re-recognition, maaha aqoonsigii ugu horreeyey, waa mar labaad sidaanu iminka barnaamij ku sheegi doono, mar labaad aqoonsigii aynu helnay. Markaa dadka reer Somaliland waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Hambalyadaa kadib waxaynu doonaynaa, sidaa iminka aan sheegay, bal horta inaynu dhowr arrin aynu dadku isla fahmaan oo aynu garanno. Dabeecadda aqoonsigu waa maxay? Aqoonsigan adduunku waa maxay? Ilaa imika se inteebuu aqoonsigani socday? Horta aqoonsigani wuxuu ku siman yahay muddo dheer oo taariikha buu leeyahay, oo dowladuhu waa diblomaasi, diblomaasiyadaha dowladdu mar hadday isweydaarsadaan safiiro, halkaasaa dabeedna labada dowladood inay markaa laba dowladood oo xidhiidh diblomaasiya leh oo is aqoonsan ay ahaayeen. Marka waa wax weligeedba soo taxnaa weeye. Maxaana looga jeedaa diblomaasiyadda oo dabeecadda dee diblomaasiyaddu waa maxay? Dabeecadda diblomaasiyaddu waxa weeyaan dadku danay leeyihiin, dowladuhu danay leeyihiin. Markaa danaha ay dal waliba leeyahay waa in qof goobjoog uga ahaadaa ciddaa uu dhigtay oo ambassadorka, waatan nahna daljire, danjire, danjire ayay af Soomaaliga loo bedelay ambassadorkii. Danjirahaasi inuu dantaa wadankaasi halkaasi uu uga ilaaliyo, iyadoo taasi had iyo jeer keenta wixii matalan haddii marka aanay dhibaata jirin wixii ganacsiya iyo wixii maaragtay xidhiidha, dadku dee ganacsi bay had iyo jeer isweydaarsadaan iyo socdaalka iyo waxaas oo dhan baa markaa laga shaqaynaya. Berigii hore marka ay dhibaato timaado, diblomaasiyadda sideedaba waxa weeyaan dabeecaddeedu in marka horena nabadgelyada ay ilaaliso oo xidhiirka ta loo sameynayaaba waa taa. Marka dambe xataa hadday wax yimaadaan in aan dariiqa uu furaado, iyadu aan la xidhin si looga wada hadlo. Haddii dagaalku, waxay dhahaan maaragtay, dagaalka waxa keena marka ay jidadka diblomaasiyadda loo marayo o dham wada xidhmaan ayuu dagaalku yimaadaa. Markaa sidaa laasdigeed diblomaasiyaddu waxay jidka iyo dariiqa u furtaa waa nabadeynta caalamka iyo nabadeynta dadka. Marka kan cusubi taariikh buu leeyahay oo aqoonsigan cusubi wuxuu imika bilaabmay dagaalkii labaad ee dunida markii la sameeyey Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysay ee qawaaniintan cusub ee dalalka la sameeyey ee dalal badani markaa soo kordhayeen. Markii hore dee imberatoriyadii baa jiray sidii tii Ingiriiska oo kale iyo Faransiiska iyo markaa markii dalal badani ay soo kordheen Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa marka la bilaabay 45-kii, dad waxaa wadamo tiro yar baa lagu bilaabo, dee wadamadii markaa madaxa banaanaa baa bilaabay. Laakiin imika tiradii markii dalalkii ay iyadaana ka shaqaysay in dalalku ay oo waxaa jira baaqa la yidhaaho Universal Declaration of Human Rights, in dalalku ay xoroobaan oo markaa markii dalalkii xoroobeen ayay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa qaanuun loo sameeyey inay soo galaan. Kolkaa kaasaa keenay markaa dalalkii madax banaanaba in uu soo galo Jimciyaddii Quruumaha ka dhexaysay.
In markaa dalalka kalena ay aqoonsi isweydaarsadaan, oo aqoonsi isweydaarsigu halkaasi ayuu ka yimi. Ereygan la yidhaha diplomatic recognition halkaasuu ka yimi. Marka ama ictiraaf baynu nana Carabiya ama aqoonsi diblomasia. Marka inta badan waxaa la dhahay international recognition, aqoonsi caalamiya. Aqoonsi caalamiya markaa waxaa loo jeedaa dalal badan baa markaasoo dunidiibaa dee ayaadun xidhiirkii aydun isweydaarsanaysaan. Marka iminka inagu markii halka ay tahay in aynu arrinta hoosta laga xariiqo waxa weeyaan 1960-kii, 26-kii Juun markii aynu xorownay, waxayna aqoonsaday 35 dal. 35 dal baa ina aqoonsaday. 35-kaa dal ayna aqoonsaday waxaa ku jirtay dowladdan imikayna aqoonsatay, Israel. Dalalkaasi waxaa ka mid ah, sidaanu marka dambeba idinku tusi doono, aanu soo dhaweyn doono, magacyadooda waa kuwa halkaa ku qoran. Waxaa ka mid a iyadu dee Ingiriiska ayaynu nahna, laakiin Boqortooyada Midowday ba ayaa dee United Kingdom, Boqortooyada Midowday ee Britania iyo Ireland weeye magaceeda rasmigii. Shiinaha ku jiray, Masar baa ku jirtay, Ethiopia ku jirtay, France baa ku jirtay, Ghana ku jirtay, Libya ku jirtay, xataa wadankii la odhan jiray Soviet Union ee iminka dee dowladaha badan kala noqday ayaa ku jiray, dowladda Maraykanka ku jirtay. Marka waxa aqoonsigaa layna aqoonsaday ee aynu haysanay xaggee buu maray? Aqoonsigaasi wuxuu maray 4 maalmood markaynu madax banaanayn ayaa dee shantoo isweeshaday wacnayda calan inay wadaagaanay wanaagsanaydaadii aynu dee Soomaali shan Soomaaliyeed hala mideeyahay, dee inagu aynu maaragtay markaa aynu durbaanka u tumaynay, aynu sacabka u garaacaynay, ayaa markaa si yaroo maaragtay fudud oo aanaynu aada uga fiirsan ayaynu Soomaaliya, oo markaa Soomaaliya Italiyaan oo UN ku maamuleysay, ayaynu markaa midnimadii la qabanay. Waxaase xusid mudan midnimadaasi inaanay midnimo sharciya marnaba noqonin, may noqon marnaba midnimo qaanuuniya. Waana arrintay tahay sida runtii imika hawl badan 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 inaynu ka gallo, hadday xukuumadda tahay iyo hadday tahay dadka kale ee bulshada Somaliland ee warbaahinta iyo dadka waxgaradkaa, sida barnaamijkan aanu halkan ka soo jeedinayno. Waxa weeye arrintay tahay in aynu wareejino, caalamka u sheegno, waayo caalamku wuxuu isagu arkayay maabkii 65-ka sannadood jiray. Arrintuna imika 65 sannadood, 35 sannadoodna waynu kala maqnayn, 30 sannadood oo aynu 10 sannadood dagaalamaynay na waynu wada joognay. Inkastoo caalamku arkayo dee in aynu muddo kala maqnayn oo ayna yidhaahaan the breakaway region of Somaliland, oo yani af Soomaaligii ah maaragtay waxay gobol bay inagu tilmaamayaan. Dee gobolna ma nihin Soomaaliya ka mid ah, waxaynu ahayn Ingiriisku sida waraaqahan halkan ha dhowto aanu ka muujin doono, waa kuwa waraaqahaynu Ingiriiska kaga qaadanay, aynu kaga qaadanay gobonimada. Marka dal dee ka mid ahaa dalka, dalku markuu dal ka mid yahay ee qeyb ka mida yahay ayaa la yidhahaa wuu ka go'ay, ama haddii la doonaya in lagu dacweeyo waxaa la yidhahaa sovereignty. Oo waa sovereignty waa maxay? Waa madax banaani ama gobonnimo iyo territorial integrity. Oo territorial integrity waa maxay? Waxa weeyaan waa markaynu af Soomaali u bedelno, waa xurmada dhulka uu leeyahay dhulkaasi in la ilaaliyo, madax banaanida iyo xurmada dhulkaasi uu leeyahay in la ilaaliyo. Dee xurmo kuma laha Soomaaliya, wax allo xurmo oo dhul ay ku lahayd Somaliland ma jirin. Waxay ahayd xudad xuduuda leh oo xuduudadiisi la yaqaano oo qaanuuni, xuduudo qaanuuniya leh. Xuduudadaasi haddii aynu la midowno, aynu sharci kula midownay, baabi'i lahaayeen, laakiin kulamaynaa midoobin. Soomaaliya 1-dii Juulaay iyadaa dowladeedii iska samaysato, Aadan Cabdulle Cismaan madaxweyne uga dhigtay, Cabdirashiid Cali Sharmaarkena uga dhigtay ra-iisul wasaare. Innagana qoladeennii xiisadii logeeyuunbay ayuunbaa waxaa ku dhacay sakati iyo waxaad dee afkala qaad.
Waxay la soo noqdaanna way garan waayeen. Cidda u jawaabtay waxay ahayd inamadii 11-kii December 1960-kii, inamadii militariga ahaa ee markay arkeen arrintii in lala ambaday oo aan sharci dhicin, isku dayey halkan in ay arrintii ka soo badbaadiyaan, ay soo celiyaan gobonimadii Somaliland. Inqilaab baa la yidhaha. Inqilaab maahayna, waxaynu ku tilmaami karnaa waxa weeyaan gobonimo doonkii labaad. Kii hore wuxuu ahaa kii aynu Ingiriisku gobonimada inaga siiyo, oo dee wax dhibaatay aanay naga soo marin. Ingiriiska protectorate baan markaanu nidhi gobonimadii baanu doonaynaa, uu ina siiyey. Kii labaad waxay ahayd kaa inamadu isku dayan inay soo celiyaan, laakiin mu'aamarad baa loo dhigay oo dee dalku berigaa maaragtay dad nimankii meesha yimi iyo dadkii Soomaaliya laga keenay iyo dad badan baa arrintii inamadii mu'aamaradeeyo muu suuro gelin. Kii saddexaad wuxuu ahaa kii SNM-ta aynu markaa ku soo celinay gobol, 10 sannadoodna dagaalamayna, xasuuquna inoogu gaadhay. Marka marnaba maynaan ahayn taariikhda markaad saa u raacdo niman raalliba kala aba. Markay qaladkii dhacay is yidhaaheen saxana, waa marka keliya ay sanduuqii caddaa iyo sanduuqii madoobaa la sameeyey. Kaana waynu qaadacnay. Intii xataa codka ku ridayna inteedii badneed way diiday. Markii laba jimca in Jimciyadda Qurumaha dhex ka dhexaysa laga diiwaan geliyo jamhuuriyaddii cusbayd, wax lagu diiwaan geliyo waa la waayey, waayo waxaa la doonaya inay ay ka taalo Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa sida kuwan kaleba u yaaliin, in heshiiskii lagu heshiiyey jamhuuriyaddan lagu sameeyey. Jamhuuriyaddu waa laba daraf. Markaa labadii daraf ee jamhuuriyaddu intay sameeyaan inay dabeedna dhigaan bay ahayd. Qodobka 102aad ayaana sheegaya inay waajib tahay in la dhigo. Ma la dhigay? May, waayo dee lamaba samaynba. Dabeedna markii ay qadintay arjigii ay doonaya in lagu galo, waxa la yidhi, hor maxaynu yeelaa? Bal hadda mid baanu idin tusaynaa, horena waanu idin tusnay, waa sidoo kusoo celinaynaa, leanna sida runtii maantana uu la xidhiidhaa, mar walbana in la sheego weeye. Soomaaliya iyo Ingiriiska ma waxbaa ka dhexeeyey? May, waxba kama dhexayn. Iyo wax ka dhexeeyeen Somaliland, oo dee magaca land ba halkaasu ka yimi, Somaliland oo British Somaliland iyo Ingiriiska wax ka dhexeeyey. 26-kii Juun 1960-kii Ingiriiska iyo Soomaaliya ma waxbaa ka dhexeeyey? Ma waxba kama dhexayn. Yaa Ingiriisku gobonimada siiyey, ma Soomaaliya mise Somaliland? Mee Somaliland buu siiyey. Ayib, haddaba maxaa keenay Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa diiwaangelinteeda halkanu ka muujin doono in ay ku qorato heshiis dhex maray Ingiriiska iyo Soomaaliya? Bal hadda nala eega, waa kaas, Soomaaliya iyo United Kingdom weeye, Soomaaliya iyo United Kingdom. Taariikhdu waa goorma? Wataa, waa 26-kii Juun 1960-kii. Waxa ku qoran waa maxay? Waa agreement, waa heshiis weeyaan, waa heshiis. Waxaan lagu sheegay kaasoo waa registration agreement la doonayo, waa signatures. Wataa taa taariikhdu iswada daba taalo. Taariikhdaa sidaa isu daba taalle ee qaladkaay waxa weeyaan waa marka imika aynu soo saaro waa gef laga galay Somaliland weeyaan, oo dee waxaad ku tilmaami kartaa arrintan oo kale inay tahay si waxaan la yidhaaho forgery. Maxay forgery ku noqonaysaa? De waxay ku noqonaysaa ma jirin 26-kii Juun, mabay jirinba Soomaaliya lix. Xataa haddaad u raacdo talabada darafe markaa 1-dii July joogay Muqdisho, dee 1-dii July maa halka kuma qoran, waxa ku qoran 26-kii Juun. Marka maba jirtaba bataatan xagga qaanuunka iyo xagga caqliga iyo xagga mantiqa midnaba wax alla wax isu keenay Ingiriis iyo Soomaaliya wax la yidhaaho 26-kii Juun. Markaa saasay ku noqotay inay arrintan halkaa forgery laga galay oo dembi xataa UN-ka iyo Ingiriisku ka galeen Somaliland ay arrintani markaas noqonayso. Dayib, haddaba waa maxay imika kaalinta aynu joognaa? Waxa weya kaalinta aynu joognaa arrintan inaynu ka shaqayno, madax banaanidan Somaliland leedahay iyo aqoonsigan imika soo noqda ee Israa'iil bilowday. Israa'iil markaa maxay samaysay? Israa'iil waxay samaysay waxa la yidhaha re-recognition. Maaha aqoonsi hor leh, waa aqoonsigii mar labaad, sidaan hore usoo sheegay, 26-kii Juun ayna aqoonsatay mar labaad. Haddaanay sidaa ahayn, Israa'iil waa dowlad dib kasta ha la yeelato, marka dambeynu arrinkaa yare eegi doonaaye. Waa dowlad maaragtay dee hore u marsan oo caalamka oo dhanna la macaamisha. Marka dee waxayna siisay wixii xaqa aynu u lahayn, aynu markaa horeba lahayn, oo ah madax banaanideedii iyo xurmadeedii dhulkeena, oo aynu markaa helay mar labaad lagu soo celiyeynu helay. Dayib, haddaba hawshaas inaynu adduunka kale ka dhaadhicino, oo hadday tahay maaragtay dee caalamkan un maabkan arkaya ama aan taariikhdan ogeyn, waxay noqonaysaa markaa in warbaahinta iyo waxgaradka iyo xukuumadda oo ku hogaaminaysa inaynu inteenaasiba ka hawlgalo. Waayo imika hadda bilaabmay, xataa dowlado kale way iska daba imanayaan, aqoonsigu uu iska daba imanayaa. Sida imika la sheegayaba, waxa aan maqlaynaa in jidkii aqoonsigu uu furmay oo dowladda South Sudan la yidhaahaa imika ay aqoonsigii ku xigsiisay Israel, oo Fox Newsku uu markaasi sheegay ayaa hadda aynu maqlaynaa. Dowlado badana kalena inay daba socdaan ayaa laga yaaba. Xataa dee maanta sidii xukuumaddu inoo sheegtay, arrin dad laga soo shaqeeyey in badan buu ahaa oo ay issoo dabageli doonaan oo albaab furanoo dee sidii maaragtay daad soconaya ay arrintaasi ay imika noqoto, laysu soo dabagalo. Haddaba haddaynu dhinaca kale eegno, dhinacaasi iminka aynu ka hadloo dhamini waa dhinaca togan ee innaga Somaliland haddaynu nahay dee waxtarka inoo ah ay tahayna in aynu dhinaca had iyo jeer aynu adkayno. Dhinaca kale, Israa'iil waynu ognahayoo dee markii la sameeyey 1984-kii, 48-kii, dalka dee lagu sameeyey wuxuu ahaa dalkii Falastiin la odhan jiray, Intidaab Albaritani ama Ingiriisku. Markaa wadamadii markii Sham baa wadankii la odhan jiray ama Suuriya Alkubra, markii la kala qaybqaybiyey Urdun iyo Lubnaan iyo Suuriya iyo Falastiin iyo loo kala qaybiyey Falastiin, markaa kuwan kale dowladay noqdeen. Lubnaan dowlad bay noqotay, Urdun dowlad bay noqotay, Suuriya dowlad bay noqotay, laakiin Falastiin waxa markaa Ingiriiskiibaa ayaa gacanta ayaa ku hayay. Marka protectorate oo kale ahayd moogtay, sideenii oo kale. Dabeed kolkaa waxaa jiray heshiis ah in Yuhuudda la dejiyo. Ingiriisku meel bay doonayeen dhulkii asalka aanu lahaynna lagu celiyey intay yidhaaheen Balfour Declaration baa la yidhaha. Marka kaasaa maaragtay Ingiriiskii keenay oo fuliyey. Kii dagaal buu bilaabay, oo dee dagaalkani ilaa markaa xilligaas dhowr iyo soddonkii markii lagu soo gurayay Yuhuudda, in yar baa joogtay. Yuhuudi way ku noolayd Falastiin, iyaga iyo Falastiiniinta Carabtu iyo Masiixiyiinta Carabta Falastiiniinta si nabaday u wada noolaayeen. Laakiin markii dee dalku dal mar hadday noqoto in dee cid kale lasoo dejiyo dhul, waa xurmada dhulkaynu ka hadlaynay la kala qaado, colaad baa imanaysa iyo dagaal. Markaa dagaalku ilaa xilligaasi ayuu bilaabmay ilaa imikool dee 2025-kiina waynu kusinay, waa muddo imika 78 sannadood ku siman. Dhib badanna maarata dadkan Falastiinta way soo gaadhay. Inaguna dadka Falastiinta walaalaheena dee tacatufaynu la samaynaynaa, laakiin dee waabaynu la samaynay oo imika waxaa jirtay in mucaawana inaga gaadhay sida oo dee Falastiinta lafteedu baraha bulshada ay qaar ka sheegeen inaynu Somaliland mucaawano uga timi, weliba Somaliland maaha Soomaaliya oo kale, Somaliland uga timi. Haddaba aqoonsigan maanta inaga layna aqoonsaday, dad baa waxaa laga yaabaa inay markiiba ka arkaan xagga taban ay yidhaahaan Falastiiniintii waa sidayna loo dhibaa loo dhibayaa, niman baa haysta, markaa ma ahayn in aynu ku degdegno ama aynu aqbalo Israa'iil aqoonsigeeda. Laakiin adduunku waa masaalix, dunidu waa masaalix. Maslaxadda ay Falastiin leedahay Israa'iil weli way la leedahay, oo iyadii Xamaas baa wada hadlaya, inkastoo ay u dhexeeyaan Masaarida iyo ay u dhexeeyaan Qatar oo kale, iyo waana iyadu kuwa wada noolyihiin dhulkii yowm min alayaam. Waa kuwii isku dayay in sulta Falastiiniya la sameeyo, iyagoo colaadi dhex martay ayay ku qasban yihiin inay heshiis galaan.
Markaas arrintaasi waa arrin markaa imika iyaga u taala. Arrinta innaga inoo taala waa maxay? Waa Somaliland in ay aqoonsigeeda ciday doontoba. Markaa inagu khayaarkeenu ma odhanayno kuwaasina qoladaasay ishayaane, dee inana qoladaa kaasaynu aynu taageersane, yaynaan qoladaa aqbalin hadday iyagu nidhaan waanu idin aqoonsanayna. Waxay tahay inaynu nidhaahno dayib, waa masaalix dunidu. Marka maslaxadeennii aynu doonaynay aqoonsiga ahayd, arrintani arrin albaabada u furaya oo dowladdani dowlad maaragtay waxtari noo noqonaysa maye. Haa weeye, Israa'iil mathalan, iminka South Sudan oo kale oo dee dowlad yara iyo markaad Israa'iil oo dowlad weyne eegto, dee albaabada la furaayo way kala wen yihiin. Albaabka iminka iridahay furtaa Israa'iil dunida Yurub iyo Maraykan iyo dunida kale, Africa iyo Asia, dee saameyntay ku leeday markiiba waxay noqonaysaa in ay arrinta kula ay kaala qayb gasho sidii dad kale aydun xidhiir u yeeladahayn, xidhiir diblomaasiya loo lahaa, aqoonsigu inuu lahaa. Iminka Taiwan baynu muddo iyadoo aan la aqoonsanayn oo dee China, innagiyo Taiwanna iskuma mid nihin. Eeg Taiwan, dee China inay iyadaaba annagaa China ahba lahayd Taiwan. Taiwan iyo China isma diidana. Waxa la isku diidaya iminka waxa weeyaan laba nidaam oo kala jaada la qaatay, midna waa dimuqraadi, midna waxa weeyaan nidaamkii shuucigaa bay ku dhaqmayaan. Laakiin inagu laba dal oo kala jaada baynu ahaynba. Marka sidaasaaba xataa Taiwan haddana ay taageero badan inoogu keentay aqoonsigii aynu la yeelanay. Israa'iil oo dee kaba duwanina waa oo dee iminka dal badan la xidhiidhina albaabaday furaysaa, waa kuwa iminka dee aynu maqlayno in dulba lasoo qabsaday oo lasoo gelayo. Marka dad kale ma ahayn in aynu iminka Israa'iil aqbalo aqoonsiga ayna aqoonsatay. Sababta aynaanu aqbalaynna ay tahay iyada oo Yahuud, horta Yahuuddu xagga diinta Islaamka ee dhaqanun baynu ka dhiganay, Yahuuddu waa dad ahlalkitaaba. Qur'aankeenna inta uu Yahuudda ka hadlayo, markaad Suurat Albaqara kaga soo bilowdo iyo intuu xataa umamka kale ka hadlaya Islaamku ka mid yahay, marka qaarkood inta uu Yahuudda ka hadlayo, waayo ambiyada badidoodii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ka horreysayba ayaa intooda badan ee kutubteeda ku xusub baa reer Bani Israa'iil ahayd. Marka reer Bani Israa'iil, ambiyaa Bani Israa'iil halkaasay Islaamka ka joogaan. Macaamiladanu leeyahanna waa macaamil ahlalkitaab, iyaga iyo qoladan kale nasaarada ah. Marka waa maxay xidhiidhkan leena? Waa xidhiidh waata aynu xataa waxa cunada markay noqoto, eeg, waata wax cunada ahlilkitaabku ay iyagoon bismillaahi allahu akbar ku gowricin, hadday yihiin Yahuud iyo hadday yihiin nasaaraba, waa idin xalaal baa layidhi. Marka mar dambuun baa imika cadaawadan Falastiiniya ku timi iyo waxa kale soo galeen mooyaane, weligeedba reer Bani Yahuudda iyo Bani Israa'iil markay timaado muslimiintu waxay ula macaamilayeen mucaamala xasana, may jirin mucaamalo maarata. Waanu ka buuxaa dee taariikhdeena Islaamka oo maaratay taariikhda Islaamka markaad dib ugu noqoto, inta badane dee way jireen dhibaato ay geysteen oo Bani Qurayda iyo Bani Qaynuqaac iyo moogtay qolooyinka berigii taariikhda Islaamka haddana lama tirtirin, dad la tirtirana may ahayn, sidii bay ugu dhaqnaayeen. Sidiiba waata sheekadu sheegayso Cali ibn Abi Taalib iyo nin Yahuudiya oo isku qabsaday arrin hubka, in ninkii Yahuudiga ahaa uu markaa u garamay oo uu u tegey qaadigii, qaadi Cayaad lo odhan jiray. Dabeed markaa waa ka arrintii Cumar ibn Khadaab u sheegay qaadigii, Cali ibn Abi Taalib u sheegay, dabeedna ku yidhi dee ninkaasaa ayaa arrintaasi dacwaddaa keenay. Waa ka yidhi waa xaq weeye, waan la dacweeyaya, weliba waxaan la dacweeyaya aniga oo qof caadi ah, eeg Islaamka cadaaladiisa, oo aan amiir almuminiin ahayn, waayo waxaa laga yaaba inu isla dee ninkani waa ninkii dalkoo dhan ba xukumayo, waa madaxweynihii oo kale, marka inuu ku maaratay dee awood sheegtaa laga yaaba. Wuu ka soo degay marka meel gaar oo qaadigu la fadhiisiyey, labadoodiiba mid waliba ku garamay. Qaadigii markii gartii la qaaday, Yahuudigiibuu u naqay.
Markii yahuudigu u naqay, Cumar bin Khataabna wuxuu yidhi: "Bas waaye haddaba." Wixii ka doonayay buu siiyey. Yahuudiga halkiibuu ku muslimay. Diinta Islaamku waa diin cadaaladda weeyaan, oo markaa inay xaq tahay saasaan ku gartoon ku muslima. Marka arrinku ma taagna iminka dee Bani Israa'iil iyo Yahuud iyo maaragtay Falastiin waxaanay ka samaynayso. Arrinku wuxuu taagan yahay mucaamala. Marka mucaamala tayiba, mucaamala, addiinu mucaamala, diintu waa mucaamalo mogti. Sideedabana Islaamku, ninkii Ibn Qayim la odhan jiray wuxuu yihi: "Kulluhu xikma wa kulluhu cadl wa kulluhu maslaxa." Eeg, maslaxaddii waa dee ka tegi maysid marka maslaxadaadu ku jirto, aanu diintaadii iyo dhaqankaagiina aanu khilaafaynin. Innaga arrintani dadkan uu ka dhigaya Yahuud iyo si ay Yahuuddu tahay dad maaragtay bani aadam weeyaan. Ilaahay dee ahlulkitaab buu ku sheegay, dad nijaasa kuma sheegin. Marka dad ka in aynu maanta xidhiir wada yeelanaa oo ay weliba xidhiirkaasi noqdo xidhiir diblomaasiya, oo inagu aynu wixii share ay leeyihiinna iska ilaalinayno, wixii Khayre ay leeyihiinna soo dhaweynayno, oo aynu dadka Falastiinta marta iyagaba sidaa imika qoladan Masar iyo ula mucaamileen Urdun, wixii Falastiiniintu xaq u leedahay aynaan kala gabanayna. Ila imika waabaynu ishor fadhinaa, diblomaasiyaduba waa caynkaa waxay ka shaqaynaysaa. Aynu u sheegno inagoo aan kala gabanayn, aynu u sheegno ayaaba khayrku ku jiraa. Ee khayrku kuma jiro inaynu imika dhibsanno kuwii ugu horreeyey, inagoo intaasoo dhan aqoonsi doonayna, inaynu nahno maxuu uga yimi Israa'iil. Israa'iilna waaba taasoo si kastaba imika adduunku dee dhibteeda iyo dhibaatadan ka dhaxaysa Falastiin ha u arkee, waa kuwa Maraykan imika laga yaabo inuu dee tago. Maraykankuna waa dowladda adduunka maaragtay nufuudda weyn ku leh. Waxaa laga yaabaa iyada lafteedu inay ka mid noqdo dowladaha markaa Somaliland aqoonsada. Marka hambaliyo, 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 wixii noo soo kordhay weeyaan. Waana inaynu Ilaahay ugu mahadnaqnaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baynu leenahay. Sidaasaynu kuna gebagabaynaynaa insha Allah. Barnaamijyada kale ee isdaba joogaana aynu kaga warrami doona. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.